Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ku tirinayaa gabay aan ugu talagalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmedow, ninkii dooraba laysu doorayo, ninkii daraja ku hayn kara lagu dadaalayo, dadkuba waxay farxeen maalintii dub lagu xiro. Dayaxa uu iftiimatiiyo diriirku soorado, dadka reer Puntland oo dhanba ku dabaaldegayo, markii loo dulaalay farduhu dooxa jebiyeen, habluhuna durbaniyo mushxarad bay dawamiyeeno, hubka dulundulceeyiyo layabdininigtiisiyo damashaadka ku dhacay waqaysomadalacon. Adiga duga lagu hirtiyo dowlad hayn karawo, adiga daryeel iyo ammaan dadahayn karawo, adiga daweyn kara wixii dib la soo maro. Nin difaaci karaba Puntland dafta loo dhigayo, ninkii debecsanaanteeda rabay looga dacareeyo, goortaan Karaash dooranaan doqnay meel sare. Inaan cadowgu kugu diirsanayn wow dareen qabayo, dadnansi iyo maag ma jiro manta dabadeede, dibna uma fadhiyaya wixii dallin soo galo.